Yeeqaan bari uma korodho, bartiyeeqaan baa la yidhi bari uma korodho. Saacaddu waxay kaga fadhidaa Jamhuuriyadda Somaliland laba dowladood oo isku darsaday baanu nahay. Indha adeeg waa raasamaal baan maqli jirin. 80 jir qabri daantii u socda eegay oo toobaseeg ah iyo ninkii ciraha oo qaylinaya saak shir baanu qabanaynaa bidhan shi Jamhuuriyadda Somaliland baa loo soo daatay. Haye, xitaa shacabkii 32-ka sannadood ay beenta u sheegayeen xaqiiqadii runtii bay ogaadeen. Wiilashii yaryaraa iyo gabdhihii yaraa ee Burco iyo Hargeysa joogay baa maanta xaqiiqadii ogaaday oo waxay taagan yihiin: war annaga maxaa naga galay? Maxaa annaga waxa weeye Khaatumo State iyo SSC annaga naga khuseeya? Maxaa annaga gobollada naga galay? Dadkii lahaabaa dhistay, waa laynaga adkaaday, waa laynaga soo faramuroojiyey. Adeerow, maalinta Xaawo aroosay maxaa xisaabta keenay? Dhalinyaradii beenta loo sheegayey ee awal aan laga dhaadhicin jirin war dhulkan adigu ma degenid. Wallaahi dhalinyarada qaarkood waxay oran jireen, waxaan idiin sheegaya, Soomaalidu kala xishoota male, kala cabsootay leedahay. Qofka Soomaaliga ah in adeero uga xishood, war in adeero idaa, war in adeero waxa weeye igu xadgudbin haddaad tirahdid, wuxuu u qaadanayaa inaad ka baqaysid, sababtoo ah bii'ada uu ku soo koray iyo waxa weeye 30-kii sane ee dalku burbursanaa baa dadkii waxaa la gaarsiiyey in qofka bini aadanka Soomaaliga tataa waddan naga xishood oo dee naga daa qadafka iyo xadgudubka iyo darada. War in adeerta iga xishoodaa tahay, maxaan kaaga xishoodaa kuleeyahy? Miskiin miskiin dhalaa baa tahay. Il iyo baal haddaa qaadidoo daf istiraadaan oo naasaa iska garaacdaanna, isagoo xiiqsan hooyadaa hoos, markii hore hooyadaa iyo hooyadeed buu ku lahaa, marka dambe isagoo xiiqsan oo le hooyadaa hoos hoos u hadlaya buu kursigiisa fadhiisanaya. Marka la isu keenana oran waa kugu khaldamay, raalla raalla waa ka dhacayso. Argagixisadii marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Burco iyo Hargeysa jooga 30-ka sano oran jiray dhulkuma guuriya, dadkaa guura, Somaliland hadday ahayd dee guura, maanta yagii baa waxay taagan yihiin war adeer waaba ku biiraynaaba gobolada waxa weeye Khaatumo iyo State iyo maamulka halkaa maqanaysaa iyo baanba ku biiraynaaba haddii kala soo war dadka nabadgeliya. 80 jiradii marka ku mabay dhiigga dadka iyo dheecaanka dadka iyo waxa weeye ummad dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbalkoodii inay seejiyaan 32 sannadood bay waxay lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Gidaar ranji ma marin, gidaar hal cisbitaal uma dhisin, hal waddo uma dhisin, biyo nadiifa ma helaan, iskuulaadku waa lacag baladeegay, meel kasta tuuga haysata. Marka 80 jiradii waxa weeye hurushaaday hurushaaday ee sida waraabaha maaragta, waraabuhu markuu gaboobo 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 uu da' noqdo, dhogorta ka horta, dhogorta ayaa ka horta, mid dhogora ma yeesho. Waraabuhu markuu gaboobo dhogortoo dhan baa ka daadataa. 80 jiradan odayaashan ehelunaarkaana wejigaa dheehu ka daataa, gebigooduba qumanyay u ekaadaan. Waxaan ku uri shaydaan la naaray, kooco halkaa soo fadhida waxaan ahayn. Baladeegay, bal waxa dhalinyarada Soomaaliyeed waqooyi joogta, Burco iyo Hargeysa joogta ay fahmeen oo odagaa 80 jirka ah ee ehlunaarka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya wax kusoo bartay, ee wax ku soo cunay, ee waxbarashada lasoo siiyey, ee dowladnimada soo arkay, ee maanta wiilkiisii diiday ka hor inuu nolol helo. Anuu horaan idinku sheegay, odayaasha Soomaalidu 50 madaxa saa maula galeen, xaasid bay noqdaan ehlunaara. 50ba madaxa ma la galay waa Fircoon, in Ilaahay u naxariistaan uma sheegin. 10% baad arkaysaa oday weyn oo Soomaaliyeed oo ciro leh oo odhanaya war mustaqbalkiina hagaajista, war dalka dhalinyarada ha loo hagaajiyo, war Ilaahay ha laga boqo. Culimo kuwa sheegta iyo kuwa caamo ah iyo kuwa siyaasiyiina waa isku wada mid. Maamul baanu dhisannay, barqaanu kala calaf qaadnay, naasahaanu ka garaacnay, waa iska celinay, xiniyaanu u sheeganay, waanu abhinay. Allahaadu alle horta naga taga baan ku idooro, war idooro horta naga taga, war maxoolaa lagu leediin, war horta naga taga. Maya, dhulkuma guuree, dadkaa guura, waa guuraysaan Somaliland. Labada dhagood baanu ku dhufannay, waa iska celinay, dhulkaanu madaxa uga taagnay, aakhiraanu ka xidhnay, waa diiranay, kabahay afka ku qaateen maanaan dabagelin, iyagoo kabaha afka ku sita oo aanu ka adkaaday maanaan dabagelin, oo isimadayada iyo waxa weye garaadadii dhehe war halkaa halkaa oog ha dhaafina, annagoo heli karna inaanu oog galno, Caynaba galno, aakhira ka xidhno, ba garaadadeedii dhehe no ha dhaafina, waa ka soo noqonnay, dhulkaygii baanu joognaa, weliba dhul baa naga noqon. Waxaan u socnaa labida gaatama, waxaan rabnaa nabad iyo wadahadal inaanu ku tagno. Hadday diidaan wadahadal iyo nabad inaanu ku tagnana, gacan baanu ku tegnaa iyo laba xiniyood sidii caadada ahayd. Beladaygii.
Wixii la ogaa waxaanu ku dhignay. Bal 80 jirkaa ehlunaarka wuxuu ku hadlayo: Jamhuuriyaddu shir bay gelaysaa, madaxweyne Ciro shir buu isugu yeelay, Xasan Sheikh waa khaldan yahay, haa, maamul soo gurfa. Ma hooyadaabaa le SNMA? Ma hooyadiin baa iskale dhulkan? Dhulkan sootaan shalay ku kala calaf qaadnay maaha? Sawkaynu isku baranay maaha? Sawkaan dharka kaaga bixiyey maaha? Sawtaan.